Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa salaam asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaa idinla hadlaya waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waa Jimco, meel kasta aad dunida ka joogtaanba Jimco mubaarak, Jimco wanaagsan. Waxaan u duceynayaa muslimiinta inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadsanna Allah u siyaadiyo ayaan leeyahay. Gabdhaha channel ku xiran dhammaantood, inta xaamilada Ilaahay afrindhooda nabad ha ka dhigo, inta uu raadiskan Ilaahay awlaad saalixiin ha siiyo. Waxaan isu soo duceyno asxaabtayda meel kastaan dunida ka joognaba. Waayadan waa idinka yaraa busy busy adduun un, insha Allahu tacaala. Asxaabtayda, waxaan rabaa maanta inaan idinkaga dhaco reer South Africa. Alaabihii hore waa dhammaadeen, haddana kuwo kalaa lasoo qaaday. Marka hadda waxaa inagu cusub oon maanta kusoo kordhiyey waa saliidahaas oo body massage-ka ah. Saa waaragtaanba ay raggana madax marsan karaan, caraf yaroo fiicanna way leeyihiin, raggana way marsan karaan, bodygana waa la marsan karaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo noogu soo kordhiyey waa organic, waa aloe vera oo face wash ah, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo kordhiyey green tea, isagana oo waa aragtaan oo oil control ah, dadka saliidda qaba, wejiga saliidda qaba, waa face wash aada iyo aada ugu fiican. Isagana waa kana, waan kusoo kordhiyey biidni Illaahi tacaala. Marka alaabtii waa tanaa, ayadana wejiga tightka kaaga dhigaysay, maasha Allah. Dr Rashel waxaa ku jiroo kale amino acid, collagen, waxyaalo badan. Wejigana way ku taagaysaa, tight ayay kaaga dhigaysaa, aad ayay iyadan u fiican tahay. Alaabtan waa alaabta aan inaba caadi ahayn, waa vitamin C, waa Dr Rashel, isagana waa vitamin C oo face cream ah. Marka hore maxaa sameyneysaa qaabka? Marka waxaan rabaa hadda aa idin tuso aa u isticmaaleysid. Marka hore waxaa soo qaadaysaa kan waa face washkii, waa aragtaan. Dhinaca kale ayaan u istaajinayaa. Asxaabteyda, waa kana, kan waa facial cleanser. Facial cleanser kaasaa marka hore weji ku dhaqanaysaa. Kadib waxaa sameyneysaa kanaa marsanaysaa, kan waa serumkii, asaga ayaa marsanaysaa oo vitamin C ah. Kadib haddana waxaa marsanaysaa creamkaagii ayaa marsanaysaa. Dhag, waxba kaama maqno wejigaaga. Bismillaahi, maasha Allah, qurux ayuu noqonayaa, waa ka sheekeyn doontaa biidnillaahi tacaala. Waxaa kaloon rabaa iyadan inaa idin tuso aloe vera. Asxaabtay, tana hadda aragtaan waa tomato iyadana. Tii hore waxay ahayd aloe vera gel, tana waa tomato, waa aragtaan, waa tomato. Insha Allah iyadan aaday u fiican tahay. Allahu mustacaan. Intaas ayaa maanta nagu cusub aan rabin inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo asxaabta idin tusayaa haddaa lagu xanuun qabtid kaba aada iyo aad kugu fiican, ayagana waan keenay insha Allah. Waa aragtaan, waa kaba aada u fiican oo haddana jilicsan weeye. Halkan aan idin dhigayaa saas fiican ugu aragtaan. Wakaas saas ayay u samaysan yihiin, ayagoo ayagana kuwa xaragada ah oo gabdhaha cabaayadaha iyo ay u xiran karaan oo dhexda open ka ah, ayagana waan keenay. Waa size 38, 36 waa helaysaan jeclahay, iyo 40. Waa size 7 iyo size 6 iyo size 5 waa helaysaa ayagana. Bismillah, maasha Allah. Waa kaba jilicsan, aa meesha doonta aa ku mari kartid. Ayagana waa idinka dabageynaya, aaday u fiican yihiin, qiimo ku raaligelinayaan waa lagaa siinayaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa ku soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Hadda kan waa size, kan hadda waa size 40, saa aragtaanba waa size 7, size 40-ga, laakiin waa helaysaan ayagoo fara badan ba waa helaysaan oo noocyo kalaro kale ayagana ay ku jiraan insha Allah. Marka maanta waxaa idinkaga tegayaa intaas iyo alaabtii aan kusoo kordhiyey. Alaabihii aan gedgeday kuwii hore been idiima sheegaayo, inta badan waa la qaatay. In yar oo ka taalay ayaan in kale kusoo kordhiyey, sida face washyadaas oo kale iyo saliidahaas massageka u fiican iyo hadda kabahan. Waxaa kaloo ku jira ayagana videoga dambaan kusoo qaadan doonaa kuwa madow oo bismillah maasha Allah, cabaayadaha haddaa u xirat ah inaba caadi ahayn.
Ya haddaa maamo tahaan ku iri, isla gaadh. Hadda lagu xanuun qabto, isla gaadh. Aaday u fiican yihiin. Gudahoodana waa aragtaa, waa suuf suuf. Gudahooda waa sidaas, waa suuf. Gudahooda ma adko, leather ma aha. Waxaa moodaa fresh fresh camal gudahooda. Aadna way u fudud yihiin, khafiif weeye. Sidooda kale waa aaday u khafiif u yihiin, aaday u fiican yihiin. Bismillah, maadaama hadda lagu jiro, annaga waxaan ku jirnaa waqtigii summerka ayaan ku jirnaa. Marka ka faa'iidaysa ayaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Haddaa u baahanta, waa nala soo xiriiri kartaa. BE oo kale waa ka heli kartaan, insha Allah. Cape Town oo kusii socotaa, gaarigii wax noo qaadaya xoogaha yara busy ah. Markaas soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan, insha Allahu tacaala. Indha shareeradoo kale, kuwa hoos laga xirto oo cinjirka leh, iyagana waa naga helaysaa biidni Illahi tacaala. Iyagoo xariglena waa naga helaysaa. Waxyaalo fara badan, insha Allahu tacaala, tartiib tartiib ayaa u keenaynaa, insha Allah. Soo dhadhawaada haddaa ka hesha videoga. Marka asxaabta, intaas ayaa idinkaga tegayaa biidnillaahi tacaala. Wixii cusub caalamkaa jecel, wax kastoo soo cusboonaado waa idinla soo wadaagi doonaa biidnillaahi tacaala. Haddaa nagu cusub tahay, noo taabo subscribe, gambaleelka taabo suu kugu soo dhaco waxaan soo gelinaba, insha Allahu tacaala. Haddaa ka hesha videoga, asxaabtaada la share garee. Waxa idinla hadlaya waa walaashin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Waxaan isaga tagnaaba hee waa kheer iyo wanaag iyo aan isu soo duceyno, maadaama maanta ay Jimco tahay, ay ku jirto saacatul ijaaba, aan isu soo duceyno. Asxaabtayda meel kastaa dunida ka joogtaanba, waa idin salaamayaa, in fara badan ayaa idin salaamaya. Aadna waxaa ugu mahadsantihiin ducooyinkiina sida sharafta leh ee qiimaha leh aada mar walba noola soo wadaagtaan. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Midda kale aan rabo xirna idinka dabageeyo intaan salaanta aanan bogin, waatana asxaabta xoogaha gabowga soo galay, alaabtan hala isku ogaado. Yaa waxaa weeye waa habra tootoosiyeyaa, hooyo tootoosiyaan dhahayna. Marka anaga habra ma nihini, hooyo tootoosiye weeye. Marba haddaa hooyo tahay, iska ogow, waana argan oil ayaa ku jirto, insha Allah. Waana anti aging, skinkana xoogaha wuxuu kaaga dhigayaa tight, quruxuu ku istaajinayaa biidnillaahi tacaala. Intaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo alaabtaas. Gabdhaha kaliya isma qurxiyaan, asxaabtayda, waxaa isqurxiyo dumarka oo dhan. Inta aad jirtaba qurux waa inaad yacni aad quruxdaada aadan ka tegin. Scrubkana bodyga, kana faceka, kana faceka, waxyaalo badan. Marka haddana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.